Xog baan helay amniga ku saabsan Somaliland. Already waxa soo gaara war weyn oo abaabul la wado oo Somaliland amnigeeda ka dhana. Waxaa xitaa loo adeegsan doonaa nin philosophy ina ah baliga duuba amniga Somaliland in ay ka dhex kacaan ururdiimeedyo, in mataqaanaa shacabku ay kacdoon sameeyaan lafteedaa laga shaqaynayaa. Hadalkaas iga qora. Sababtan aan kuu sheegayaa, dowladda Sacuudi Carabiya cambaaraysay falkii, waa dowlad lacag loo qani ah. Dowladda Masar baa cambaaraysay, dowladda Qatar baa cambaaraysay, dowladda mataqaa Turkigaa cambaaraysay, urur goboleedka IGAD baa cambaareeyey, Midowga Afrikaa cambaareeyey. Fiiri, dalalka Islaamka ee lacagta lahaa oo dhan waa cambaareeyeen. Maxaa la samayn karaa marka? Waa iska fahamsana. Okay, maxaa socda? Geopolitics la isku haystaa. Dalalka Islaamka ka baqaayay marka horeba Israa'iil, haddeertaan haddii Somaliland hoos soo gala, maxaa ku dhici kara? Xuutiyiintu maxay samayn karaan? Iiraan maxay samayn kartaa? Caqligu waa inuu shaqeeyo. Fiiri, okay, dhinaca kale aan fiirino marka. Dhinaca kale aan fiirinaynaa. Maraykanka waxay aqoonsadeen iyo Israa'iil iyo Taiwan bay aqoonsadeen. Aqoonsiga Taiwan muxuu u soo kordhiyey ee Maraykanka aqoonsadeen? Waddanka dowladda ugu weyn caalamka waa Maraykanka. Taiwan bay aqoonsatay. Taiwan aqoonsigii la siiyey muxuu soo kordhiyey? Waxba sooma kordhin. Okay, ani marka dadka wax magartada ah, gaar ahaan qabiilkan ka dhashay Hawiye, waxaan leeyahay reesha Isaaq necab ama jecel Yuhuud ma arag. Waa dad idinka idin lamid ah. Inaad caysaan iyo inaad calankooda caysaanna qalad bay idinku tahay. Haddii qalad oo meeshaan ka dhacay, qaladka meeshaan ka dhacay xukuumaddaa iskale. Haddii siyaasad xumo dhacday, xukuumaddaa iskale. Shacabku ma laha, qabiil iyo Isaaqna ma laha. Anigu dad xunoo meelaha ka nahnahlama dhegaysto, ama kuwa hadda magaca Isaaq sheega ha ahaadaano ama kuwa Hawiyaha qalbadu ay jabanta ha ahaadaano, anigu ma dhegaysto waxaas, ma dhegaysto. Aniga waxa saxdaan ka hadlaa. Okay, waxa saxdaahi maxay tahay? Shaksi baan ahay. Markaan dhinto, Cabdiraxmaan Cirro xabs qabriga ila geli maayo, Xas Sheekh ila geli maayo, Saciid Deni ila geli maayo. Tii rabaday ii timaado anaa lay weydiinaa su'aalaha aakhiro. Intaan niikiyo oon qolo u nacamleeyo aakhirada ku seegi maaha. Waxaa idin weydiinaa qof kastoo annaga naga mid ah, salaadda markaad dukanaysiin oo Suuratulfaatixa akhrinaysaan, ragco kasta markaad Suuratulfaatixa akhrinaysaan maxaa dhahdaan? Maxaa ku jiro? Ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim. Maxay tahay? Ilaahayo, waxaan kaa magan galnay inaadana marin waddada Yuhuud iyo Nasaara. Ma taha kalaamka Ilaahay? Ma yahay? Marka Yuhuud iyo Nasaara yaa weeyi qofka raacaya? Yaa weeye? Qof iimaan lama raacayo, qof caqiida lama raacayo, qof muslim oo ashaahto waxba ku darsamayo. Dee dadna waa iska jiraan adduunku. Nabiga sala Allahu calayh wasalam aa sheegay aakhir zamanka Yuhuud iyo Nasaara ay dadka dad badan oo islaamihi ay iska iibin doonaan, ay iska gidgidi doonaan, waa la sheegay. Fiiri, ma taqaanaan Abraham Accord? Ma taqaanaan Abraham? Waa diintii la nasaqay ee waxa weeye diinta Nebi Maxamed ee kitaabka Furqaan lagu bedelo wey, oo la yidhi diimahaas waxba kama jiraan. Abrahiniyada waa la ma jirto, wax ka jira ma leha la yidhi. Waa dimi marka, waa gaalnimo. Haddaad tiraahdo anaa qof muslima Abraham Accord ama diinta Ibraahimiyada ayaan wax ku saxiixday, waa gaal, qayb kale gaalnimada ka mid wey. Waddan badan islaamaha sameeyey, Carabta axmoo qamiisyadu waaweyn oo afka ka sheegta islaamka yaa sameeyey.
Horta Israa'iil wax ma ictiraafi kartaa? Su-aasha ugu weyn ee in la isweydiiyo u baahan taasa ah, sababtaa waddan isagiiba aqoonsi caalamiya oo loo dhan yahay aa haysanin wax uu maanta, haddana waddan meel kasta boog ka leh, adduunka cadaawad badan ku leh, oo waxa weeye isagiiba cariiri ku jiro, inuu dhaho waxaa ictiraafa, taas macquul maahan. Midda kale, waxaa kuu soo haray in waddan la ictiraafo waxaa ka horeyso Inuu waddankaas marka ugu horeyso waddanka uu ka go'ayo asaga ay wada fadhiistaan, ay maxaa ahaato ku soo gaaraan inay ku kala tagaan. Markii taas la helo, aftiyaa loo qaadaa, waxaa la keenaya maxaa ahaato Qaramada Midoobey. Markaas aftidaas uu ku soo baxo, wadamada veto powerka leh ee toddobada ah waa inuu mid ka mida uusan veto saarin, uu asagana raaco. Markii intaas la helo waay. Laakiin haddii maanta China oo kale mise Russia ay veto saarto, waxaas wax ka jira mala brankiu noqonaa. Marka ictiraafkan waddan xun oo Yahuudo asagaba cariiri ku jiraa keena la dhahay waa iska khiyaali. Waxaa soo haray kuwa kaala raaca ah ee niikinayo ee maxaa ahaato aan aqoonna lahayn nin oo qof kasta oo dhaho maxaa ahaato ha lagu xadgudbo sof Soomaaliya maxaa ahaato midnimadeeda, wuxuu xaq u leeyahay in qofkaas maxaa ahaato qaa'inul watan waaye, in ciqaab iyo maxkamad la hor keenay xaq looga leeyahay dowladda Soomaaliya. Qof Soomaaliya jooga calanka Somaliland qaadanayana qaa'inul watan waaye. Soomaaliya waxay xaq u leedahay watan maadaama shacab jamhad gooni koosada oo waxa weeye Yahuud u gashay oo waxa weeye wadanka maxaa ta qaa'imiin ku ah, cid alaalay ciddii calankeeda qaadato dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay ugu yaraan 5 sano xariga inay ku xukunto, haddii aanan dil toogasho lagu xukumayn oo la dhehayn waa qaa'inul watan. Kuwa ka aamusan ee madaxda sheeganayo sidoo kale waxaa xaq looga leeyahay in maxkamad la soo taago. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ka hadlaa, waa inuu yidhaahdaa annaga iyo Yahuud wax naga dhexeeya ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: walan tartaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro idinkama raali noqonayaan ilaa aad diintooda qaadatid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: wadduu low takfuruu kamaa kafaruu. Waxay doonayaan sidii ayaga u kaaloobeen oo kale inaa u kaalowdaan. Marka kufaar oo Ilaahay uu noo sheegay cadowgiina iyo cadowgeennaba ooliyaha ka dhiganina uu dhahay in la dhaho aryaha ictiraafkiyaa kale, ictiraafka meeshaas kaa kale adeer weligaana waxa waaye ma helaysid. Ilaahna waa isku tirtay, Soomaalina waa isku tirtay, Xuutiyiin iyo Iiraanna waa isku tirtay. Adiga unbaa naftaada cariiri keliyey, adoo awalba Soomaali dhexdeeda waxa waaye tuka cambaar leh ka ahaa, inaa maanta dhahdid Yahuudaa u kalay ha kaa saartee, Yahuudaa u kashee. Awalba Isaaq waxaa maqli jirna maxaa ahato diin badan ma lahanoo dad ulaa'ika kal ancaamo waxa waa qaaq ku baktiya inaad tihiin. Horaa taariikhda ugu maqli jirnay. Shalayna laba bur idinkoo ictiraaf ku sugaya Awayaashin dhiman jireen.
Isaaq ka fogow. Isaaq ka fogow, wacdigaa ku xigaysa. Isaaq waa qabiil dhani.
Maya dee dadkii intii marqaansaneeda reerkii usoo hormartay wax isqabana maclaa culimmadii hadlaa laga kari laayahay.
Wacdigaa fiican, wacdiga fiicana Wadaa.
Maya. Olol, ololow.
Maya, ku socda, ku socda.
Ololow.
Waquulu qawli hada.
Daahirow, Daahirow, waa ku salaamay, waana salaamaya Gurceel iyo dhalinyarada meesha saaran dhammaan. Yo ololow, qadiyadda guud oo aad ka aaminsan tahay iyo midda qabiiliyana kala saar. Isaaq sheekh iyo mufti iyo sheekh wax kasta waa leeyahay, waa qowmiyadan, waa Soomaaliyeed baan u aaminsanahay. Teeda kale waxaan aaminsanahay calanka Somaliland inuu yahay calan maamul goboleedyadu calanka ay leeyihiin mid lamida inuu yahay. Anugu waa qadiyadan ka aaminsanahay in la qaadan karo, caasimadda la keeni karo, meel kasta uu tegi karo. Sababtay tahay calanka Puntland iyo calanka Somaliland iyo calanka Koonfur Galbeed ka Hirshabelle waxba kuma kala duwana, daadsaan bay yihiin aniga. Laakiin marka la yidhaha ictiraaf yow, systemka ay Somaliland ay u raadinayso iyo sida ay u tahay ee nidaamka international community uu qorayo waa kala labo. Teeda kale ictiraafka dee hal dowlad baa tahay, hadday 30 dowladood hadda caawa ku dhawaaqdo oo golaha ammaanka iyo maxaanku idhahdaye Midowga Africa iyo Soomaaliya aysan kasoo saarin, aysan isku raacin, ma imaan karo. Sideedana de waxay ku imaan karaa afti dadweyne. Sideeda cod wuxuu ku imaan karaa afti dadweyne. Dadku haddii loo qaado wuu imaan karaa ictiraaf oo Soomaaliya dhexdeedu ay community ay ku heshiiyaan. Wax banaanka ka yimaadana baarlamaanka haddii lagu baasgaray waa imaan karaa, laakiin wax hindisa meel kale ah ma imaan karaan. Waa aaminsanahay, waana iska riyo.
Fiiri, haddii maanta caalamka waxaa kooramka ugu weyn oo inaa lasoo buuxiyo ah waa 130-ka watan inay ku ictiraafto waaye. Marka watan ah si loo geeyo codkaaga maxaa ahaato Qaramada Midoobey oo waxa weeye ictiraaf caalami ah u heshid, 130-kaas haddii ku ictiraafto xataa oo waxa weeye hal watan oo sida China oo kale hata cadaawad xunaa ka dhexeysa Somaliland because territoryga iyo maxaa ahaato wixii ku xadgudbeen.
Maya, anu doodaadaan hadda waxaan ka leeyahay doodaada anu hortaaganahoo ah war dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, maamulka Somaliland waa dad Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Looma gudbi karo, lamana magaciiseyn karo, waa dad Soomaaliyeed. Calankuna waa calan maamul goboleed.
Isaaq waxaan ma ogola. Isaaq waxaan ma ogola.
Dad dhowr qofood oo duruufta ay ku qasabto ha arkin oo micnaha laleeyahay saan samee, saan sameeye, laakiin Isaaq ma ogola.
Ma ogola. Teeda kale, Isaaq keliya ma aha maamulka Somaliland.
Ma ani waxaa qabaa qof kastoo Soomaaliya oo ku xadgudbo maxaa ahaato midnimada
Maamulka Somaliland aan kuu
Niyow,
Soomaaliya.
dhameeyo, walaal, aan kuu dhameeyo.
ma rabtaa Ma rabtaa?
Peter.
Dhegeysta.
Walaal, aan kuu dhameeyo.
Dhegeysta, sponsor waxay nagu socdo.
Maya, maamulka Somaliland, walaal, Isaaq keliya kuma koobna, Daahirow.
Intaa dhallinyaradeenna waa la gaalaysiinayaa. Shakigaa geli, ma fahamta? Dadkeenna gaalaysiinaa ku socoto, shakigaa geli. Hadda caawa Jabro wuxuu soo sameeyey dhallinyarada, maadaama ay dad badan daawadaan, wuxuu soo saartay backgroundka geedkii masiixiga, masiixiguu soo saartay oo background ka dhigtay. Qorshaa ka jira, maaha iska saara maaha. Qofna masiix muxuu u saaranayaa? So, muxuu u saaranayaa? Maxay kula tahay inuu saartay? Fiiri, waxbaan tusinaa, fiiri meesha meel kasta annaga weerar nooga socdo, idinkan ma fahmaysiin. Fiiri, maxay tahay sababtaas? Fiiriya sababta uu geedka u saaran kara, maxay tahay uu soo iibsan karo Christmas tree?
Calaamadda Christmas ku saarta miya?
Ha, sababta u saaran kara maxay tahay?
Waa cajiib.
Haddana fiiri, waa kana, fiiri geedka.
Barada Muusan aqoon u lahayn wuxuu.
Fiiri.
Ah, waxaan mashruuc waay if that's the case, wallahi.
Fiiri. Haddana markaan aan kusinaa, fiiri, asoo xayeysiinaya Christmaska aan kusinaa, fiiriya, waa kan haddana.
Fiiri.
So Christmaska ma xayeysiinaya haddana, waa kana. Muxuu yahay haddana? Christmas background soo maaha?
Amuu laakiin amuu sawiraan.
No. No, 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 fiiri, ma qof aan Christmas aqoonaa jira oon geed Christmas guriga keensanay?
Amuu hotel jooga hadda, hotelku ugu dhegan yahay ninka iskale.
No, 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 fiiri, ma qof waxaa samayn karta? Fiiri.
Oo Daahiro, guriga muu keensaday? Ma gurigiisaa?
Ha.
Natasha, waa Nairobi aa laga yaabaa, Nairobi inuu hotel joogaa laga yaabaa, hoteelada way dhigtaan.
No. No. Aniga hadda hotel ma joogo.
Dhalay ka sugan, dhalay ka sugan.
Ma saarto, ma saarta Christmas.
No, qofka islaan hadduu yahay hoteelkaa ku jirta lama soo dhigi karo waxaas.
Adiga gadaashaada isla.